Waa la yaaway xalay. War Faransiiska iyo Paraguay maxaa dhex maray? Ma musaaracay ahayd mise kubad cagay ahayd? War xul dhan oo kusoo talagalay dagaal iyo qax iyo quruc waaba haroonaaye. Faransiiska aan la harno, ciyaartooydooda ugu muhiimsan laba iyo saddex garoonka ha laga qaado mise roosooyin aan u khalkhaalino. Dad kusoo tashta waay inay banooni ciyaaraanba garoonka ma usoo gelin. War waa xul dhan oo World Cup ka qayb galayo oo labalabadaas garoonka la imaaday. Adduunkii hala yaaban maanta. Xalay Faransiiska si kasta oo maanta loogu xanaajin karo, si kasta oo loo dhaawici karo, si kasta oo roos lagu siin karo waa lagu sameeyey, laakiin waa ka badbaadeen. Waa lagu sameeyey. War waxaas ciyaar laga sheekeyn karo maba ahanba. Targetkooda ugu weyn Kylian Mbappe oo ahaa xalay targetkooda ugu weyn. War rigoora altuurina kubadda caadiga loo haraantiyey. Xataa garsooraha fiiri, kubaddaas ninka haraantiyey roosoo mudnaa, xataa digniinoo mudnaa lama siinin. War fiiri, Mbappe garsooroo la hadlooyaa, gadaashiis xarfaanaa taagan labadiis lug dhexdooda oo wuxuu ka gelinoyaa ee lugta waa juqjuqeynaa caadiya, qoobaha gadaal juq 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 lugtaa laga soo gelinooya, waa la dilooyaa. Garsooroo la hadlooyaa waa sii jeedaa, gadaashiis kan taagan hoosoo ku shaqaysanoyaa. Halaas maxaa la rabaa? Inuu soo jeesto oo ninka uu ku boobsiiyo. No, war xalay, war adduunkiyaa yaaban xalay labalabada iyo qorshe xumada iyo ataatig xumada ay kusoo tashteen xulkan Paraguay. Paraguay ujeedkooda wuxuu ahaa Mbappe, Olise, ninkii kale Du iyo ninkii Cusmaan Dembele iyo qorshooda iika dhankaasoo ahaa weerarka afartan weerar inay kala dilaan oo ahaa. Deschamps ayaawe wuxuu ku leeyahay, Deschamps 2018-dii World Cupkii ay qaadayeen, wuxuu ku leeyahay ciyaar Uruguay iyo dhexmartay Faransiiska saanoo kale ay igu dhacdo ku dhahay, waxaa ku qasbanaadoo ku dhahay Harry, ninkii Cusmaan Kylian Mbappe inaan bedelo aa ku qasbanaadoo ku dhahay. Xalayna wuxuu ku leeyahay labada ciyaartooy iyo ugu xooga badneed ee Faransiiska garoonka ugu jirtay waxaan ku amroo ku leeyahay inay Mbappe ii ilaaliyaan. War xalay waa la yaabay. Koornaada soo tuuranaa, waa lala taagan yahay, car soo tuur alaleeya, waa la foodeynaa, juq juq juq, fanaanadii. War fanaanadii aa laga jiidooya, caadi waa iska qoslooya. Mbappe xalay qosolkiisoo ku moodi maayne. Ciyaartooy dagaal badan hadduu ahaan lahaa xalay roosaa afkaa laga gelin lahaa, ilaa wax u dul qaadan kara ma leh. War ninkii Zlatan Ibrahimovic wuxuu ku leeyahay, war aniga wuxuu ku leeyahay xalay ciyaartaas haddaan ku dhex jiri lahaa mise qayb weyn aan ka ahaan lahaa mise qayb aan ka ahaan lahaa, shan shan rooso ah hal mar lee siin lahaa uu ku dhahay, shan roos isku xigta hal mar lee siin lahaa, feertaan ku bilaabi lahaa uu ku leeyahay, mise waa ka dhex bixi lahaa uu ku leeyahay, xulkaas dhanaan ka dhex bixi lahaa xalay. Aniga taas midaa u adkeysan kara maahan uu ku leeyahay garoonka haddaan ku jiri lahaa xalay. Wuxuu ku leeyahay shan roosa hal mar lee siin lahaa uu ku dhahay, feer iyo farlaab iyo dhinaceegaan ka geli lahaa uu ku dhahay dagaalka. Laakiin geesnimay muujiyeen oo dhahay, maxaa yeelay qorshaha ay usoo galeen xulkan Paraguay wuxuu ku leeyahay ma aysan gaarin oo waa isdejiyeen, roosooyin wax qaati kuma jiro. Xalane qorshahooda waa u hergeli waaye, laakiin meesha kubad ma ka dhicin. Dabanooni lama ciyaarin, Faransiiska wax la ciyaaray waayeen. Wax meeshaan fiir, Faransiiska keliya waxaa ku qaban kartaa qac ee qurucdaas inaa la ciyaarto. Faransiis balooni la ciyaara haddaa dhahda waa ku jabe. Marka xalay ataatikadoodii way ku guul dareysteen. Ninkii markaa eegtid ninkii Kylian Mbappe qorshahooda ahaa inuusan gool dhalinin, inay dhaawacaan. War fiiri ciyaarta xataa fiiri, koorne iyo ninkan Mbappe hogaamiyaha koox xulkan Faransiiska waay. Ciyaarta markay socotay maroo koorna miya wax soo tuuraayay mise rigoorada miyaa tuuraayay, waxay soo qaateen fanaanad oo ninkan Kylian Mbappe uu ku sawiran yahay oo adiga taliyaha xulkan waaye, sarkaalka adiga keligii taliyaha Faransiiska waaye ee ka wadeen, keligii taliyaha Faransiiska aa tahay iyo dad mala wadaagtid ee kaligii cunaa tahay iyo inta waxawaaye asiga ku juqeynayeen taageerayaasha xulkan Paraguay. Bal fiiri, xalay waa ka dhaliyay asna jawaabtaas Deschamps bixiye, laakiin gadaalaan u dhigana. Xalay Mbappe goolkiisii Rigooradaas Ilaahay mana siiyo, alxamdulilah ba taagan yihiin Faransiiska. Maxaa yeele kuwaan xalay in la jijibiyo, la reebo aa loogu soo talagalay, aan banooni lala ciyaarin, rigoore la isla gaaro, kadibna la shaxaada sheekadii Jarmalka camal ee la rabeen, laakiin waa u ahaan weyse, rigooradaasaa loogu jiiday. Mbappe rikoor weyn oo ka sameeyey goolkiisii toddobaad World Cupka. Leo Andres Messi laacibka keliya ee loo haayo ninkan Mbappe waayo. Laacibka keliya ee Mbappe loo haayo ninkan waayo ee Messi loo haayo. Ninkan goolkiisii toddobaad oo dhaliyay. Messi asiga waa isku goolal hadda World Cupka, xataa laba caawin oo wataa. Markaa eegtid ninkan waxaa lagu leeyahay 19 kulan, 19 gool oo leeyahay iyo shan caawin. Waxba lagama qaban kara ninkan Mbappe, waxba lagama qaban karo. Xul markay imaado World Cup asaa loo sameeyeyba, World Cupka lagu sheegoyba asaa loo sameeyey. Waxaa lagu leeyahay saddexdii World Cup ugu dambeysay Faransiiska ee ciyaareen, ninkan Mbappe saddexdaas World Cupba xulal kasoo qayb galay asaa ka goolal badan. Xulal saddexda World Cupba, Ingiriiska markaa eegtid, Bortuqiiska markaa eegtid, Spain markaa eegtid, xul kalaa arkaayo ahaa, afar xul oo waaweyn waay, Mbappe ka goolal badan, Mbappe ka goolal badan. Haa, caawin iyo gool markii la dhaho Mbappe ka goolal badan. Waa xulal waaweyn oo World Cup oo xidigo waaweyn oo professional u ciyaara. Saddexda World Cup ee lasoo dhaafay Mbappe ka goolal badan. Mbappe caadi ma ahan. Ninkii Deschamps ahaa taariikh weyn ayuu ka sameeyey World Cupkan. Waxaa lagu leeyahay waa tababaraha keliya taariikhda 10 kulan oo nag ah guuleysta. Deschamps dhedhel ma ahan. Deschamps tababaro weyn waay Faransiiska. Zidane ilaa hadda Faransiis muxuu u sugooyaa? Ninkan ma ka degaayo? Xul awood badan oo haystaa, waa iska raaxaysanooya. Deschamps oo sugooyaa ilaa World Cupka oo ka degaayo. Sida hadda Klopp Jarmalka loogu dhiibo oo kale uu rabaa Zidane inuu Faransiiskan awooda badan inuu maamuloo rabaa. Laakiin ninkan Deschamps waa isku kor saaran tahay, niman u dagaalamayo guulaha. Hadda World Cupkiisii saddexaad miya final oo rabaa inuu gaaro sanadkan. 10 kulan oo nag ah, 10 kulan oo nag ah, inta may ku taalaa? 10 kulan oo nag ah ayuu badiyaa lagu leeyahay. Ma jiro taariikhda, taariikhda ma jiro tababara midaas sameeyey, ma jiro taariikhda. Haddana waxay isku aadeen xulka Morocco oo xul awood badan ah ayay isku aadeen. Adduunka mar kale Faransiiska ay u saadaalinayaan, laakiin Morocco iyo Africa annaga waa dhakannahay. Morocco waa awood badan tahay. Faransiiskii Moroccana World Cupkii hadda ugu dambeeyey lasoo dhaafay 22-ka semifinal ay wada ciyaareen, Faransiiskaana soo gudbi waqtigaas. Haddana sideed dhamaadka ayay isla ciyaari doonaan Faransiiska iyo Morocco. Marka ayaa badin kara waa kulankaas, waa sugi doonaa waqtigiis. Laakiin Faransiis xala Ilaahaa mootiyey qaci quruc ma rabtaa? Faransiis la ciyaar haddaa rabtid inaad kasoo baxdid. Maxaa iga leedihin kulankaas? Walle caawa waraa jiri doono, wiish kale ha yeero, kulamo adag oo shub ah ayaa dhici doona. War fiiri, labadan beri kulamada nagta way adkaadeen. Xul la saadaalin karo inuu soo gudbi karo ma jiro. War World Cup waxaa kasoo bilaaba Ronaldo iyo Croatia, waa la ogaa tii ka dhacday dirqi. Argentina iyo Cabo Verde dirqi. Waxaan ku dhahay Faransiiska xalay waa aragteen soo u fagtay. Xul kasta oo nag lagu reebay oo dheedheel iyo si fudud lagu reebo ma jirto. Intaasaa lagu galaa. Caawa Brazil iyo oo Norway, Haaland iyo waxaa isahaya Vini Junior, labada xidig ee indhaha lagu haayo waa caawa. Sidoo kale Gabriel Martinelli, Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale ninkii Haaland mar kale ishaayaan. Waxa waaye Arsenal iyo Manchester City aa laisku soo xifaaltameeyey. Mar kale sidoo ku celin doonaa Haaland? Waa difaacyada caawa Haaland raaca doona ayuu ku jiraa ninkan. Waxa waaye caawa labadan xul, Brazil xul awood badan waaye, magac iyo sumcad ku leh, laakiin markaa eegtid xulkan Norwayna waa xul sanadkan waxa waa mucjiso sameynayo. Ninkii Rooney xitaa kulankan waa ka hadlay, wuxuu ku leeyahay haddeeba Haaland iyo Norway ay soo baxaan dabaaldegooda, wuxuu ku leeyahay inaan doon qaato badda dhexdeeda aan dabaaldega ku sameynayo ku dhahay. Alaabtan zo zo dabaaldeg caan oo ka noqday waaye World Cupkan Norway. Dhanka taageerayaal markay imaado, Norway in la siin doonaa umaleynaa taageerayaasha ugu fiican iyo dabaaldega ugu fiican World Cupka. Waxaa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay ninkii Ninkii Wayne Rooney haddayba soo baxaan kule dabaaldegoodaa sameynaa. Taas waxay ka dhigan tahay marka Rooney Brazila soo gudbaysay asiga, laakiin waxaan kubad waay. Brazil waxa waaye hal Vini iyo nimankan afka hore maane. Brazil xataa waa la shaxaadi karaa, xul la shaxaadi kara waay, laakiin caawa wax walbaa dhici karo. Ciyaar waqti hore aan daawan doon karno, 5 sac waay, 5 sac waa daawan karnaa. Champions League baa ku dhafri jirna anaga. Kulankaas ima daynayo ani, ima dhaafayo kulankaas, aadaan usugooya, ma fahanteen? Caawa Vini iyo Haaland qof baa guul gaari doona, laakiin waa arki doonaa qofkoo noqon doona. Ninkan Ancelotti wata meeshaan xanjaa la cunaa. 96 daqiiqa goolka guusha haddee dhaliyaan xataa ma qoslaya ninkan. Comeback, comeback aabihiisaa lahaa. Brazil oo gool loogu hormaraya haddaa aragta haka nixin adi. Comeback aabihiisaa wata Brazil. Sidoo kale caawa Mexico iyo sidoo kale Ingiriiskana waa ciyaari doonaan. Abaay abaay, walaa Ingiriiska waa lagu dhegan yahay. War caawa Ingiriiska amaa la reebaa? Madaxan ka dareemoyaa Ingiriiska in la reebaayo caawa. Waxba i dhahooy, Ingiriiska waa haraa. War waxaa lagu leeyahay meel cimilada kulul ah, garoon waxaa lagu leeyahay kor ugu kacsan 10 mitir ay ku ciyaari rabaan, meel jamal jamal oo waxaan ku dhaha naqaska kugu dhagaya la geystay Ingiriiska. Mexico oo xul adag ee taageerayaasha kuwaalayaan garoonka markay soo galaan, energy-ga, neefta, raacashada, orodka, wallaahi xulkan awood, xulkan Mexico intaa kasoo daawada xul awood badan waay. Ingiriis caawa baqooya ani, Ingiriis caawa in la reebi doonaa iisoo sibiran ani. Ha, wallaahi waxbaa dhici doona kulankaasna, waa la sugooyaa. Wallahi Ingiriiska madaxa ka dareemaya caawa 9 sac haweenimo waay, uma soo jeedaya ani, waa loo jiifta. Fiiri adi xulalka aa rabtid in haraan waa loo jiiftaa, u jiifo. Ani Jarmalka iyo Holland iyo waa u jiifta habeenkaas, adi tan u jiifo. Ingiriiska waa laga badiyay, aan kusoo kaceyna ano subaxdii, ma fahmoosid miyaa qorshaha? U jiifo anigoo kale cadow haddaa tahay u jiifo. Ani Ingiriiska in la reebaa rabaa caawa. Ingiriiskana iyo Mexico waa arki doonaa 9 sac haweenimo waa ciyaartaas, laakiin aniga Brazil iyo Norway waa ku raaxaysanaynaa kulankaas. Laba xulo waaweyn waaye. Marka labadan xul waxaa lagu leeyahay weligoodba iskama Brazil kama badaninba, afar kulan miya iyo lix kulan miya iska hor imaadeen, afar bareejo, labana waaba laga baday. Norway aaba xulkan iska haystaba. Marka waa arki doonaa. Wararka labii halaa ku darsanaynaa. Sidoo kale qodobaa ka tegaa jirto oo ninkii Kylian Mbappe, tababaraha waataa kaliyi taliye ay usoo qoraayeen taageerayaasha Uruguay, laakiin markaa eegtid tababaraha Faransiiska Deschamps wuxuu sheegay ciyaarta kadib in Kylian Mbappe oosan ahayn kaliyi taliye, uu yahay xidig kooxda iyo xulkaba aad u jecel, sidoo kalena saaxiibadiis la ciyaara, hogaamiye waxa waaye ku leeyahay oo daacad ah oo xulkiisa iyo kooxdiisaba ciyaartooyda la ciyaaro, sidoo kalena wax lala qaybsan karo. Waxa waaye ninkan wuxuu ku leeyahay keligii taliye ma ahan Kylian Mbappe, waa laacib saaxiibadiisii, qarankiisii, qof kasta oo ka tirsan xulkaas wax la qaybsado ku leeyahay. Marka aniga taas waa aaminsana Mbappe, aniga ma layga sheekeynaa, Mbappe aadaan ugu waabsana. Sidoo kale ninkii Klopp ahaa waata habeen hore xalay miyaa ka sheekeysanay intoo Jarmalka inuu qabana here we go waa lagu kala baxay, videogaas waa kasoo sheekeysanay. Sidoo kale ninkii Gabaasi ahaa ciyaarta France, Bortuqiiska iyo Spain intaysan dhicin waaba kasii hadlaba. Wuxuu ku leeyahay waa sugi la ahay Cristiano Ronaldo intaan garoon la galayo. Cubarsi xidigaha da-yarta ee usoo baxay xulkan Spain ayuu kamid yahay difaacyada. Wuxuu ku leeyahay waan sugi la ahay inaan garoonka la galo ninkan Cristiano Ronaldo, maxaa yeelay beri ka maalin wuxuu ku leeyahay magaca iyo sumcadda ciyaartooy sida Ronaldo kale inaad garoon la gasho magac weyn ay kuu taho ku leeyahay, waa wax lagu faani karo. Marka Gavardi waxaa hadal qurux badan oo ku hadlay, sida Lamine Yamal iyo nimankan iska booteenayo ma ahan. Marka waan sugi la ahay uu ku leeyahay inaan maanta la galo garoon, waan sugi la ahay. Marka sidoo kale xidigii kooxda Chelsea amaahda ugu jooga kooxda Everton, George Mallah, xidigan madowga si toos ayay u iibsadeen kooxda Everton. Here we go, waxa heshiiskiisi waa lagu kala baxay. Sanadkii hore amaahu kula joogo Everton, hadda joogtay ka dhigeen. Sidoo kale ninkii Zlatan Ibrahimovic oo aada uga hadlay labada difaac ee laysla barbardhigayo, Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale ninkii Martinez ah. Wuxuu ku leeyahay Gabriel Magalhaes waa xidig aada iyo aada u wanaagsan, difaac physical leh, xoog leh.
Difaacashadiisana ay aada u fiican tahay, laakiin wuxuu ku leeyahay ninkan Martinez waa difaac ciyaartooy qaas ah uu kuleeyahay, aada u wanaagsan. Dadku waxay ka hadlaan uu kuleeyahay dhirirkiisa, laakiin dhirirka ma ahan uu kuleeyahay. Meeshaan xoog iyo dagaal xeelada ma ahan uu kuleeyahay. Ninkan waa xidig aada iyo aad u wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu ku leeyahay waa dagaalyahan. Sidoo kalena ninkan waa xidig mar walba ka bedela ciyaarta wax ayuu ku leeyahay. Ninkaana ujeediin difaac oo keliya ma ahan uu kuleeyahay, waana difaactamaa, sidoo kalena go-aanka ciyaartan marmarka qaar asigaa gaaro. Mida kalena wuxuu ku leeyahay wuxuuba aada u jecelyahay uu kuleeyahay kulamada adag inuu go-aamiyo. Ninkan marka difaac oo keliya ma ahan uu kuleeyahay, ninkan xirfadii waa isku darsaday: difaac, raacasho, dhigis, karoosyo. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan waa difaac gaar ah. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay dhirirka ma ahan wax muhiim oo kuleeyahay. Meeshaan feer lama ciyaarooyo, xoog iyo physical, meeshaan tactic iyo maskax. Ninkan Martinez wuxuu ku leeyahay innaba caadi ma ahan, waa difaac qaas ah oo kuleeyahay, qaas ah. Weli kulamada ugu adag laacibka markuu kulamada ugu adag oo rabo inuu go-aan ka gaaro kuleeyahay waa laacib aan la heli karin. Taasaa ku tusinaysa kuleeyahay inuu ninkaan iyo ninkaan inaysan isku level ahayn oo ninkaan uu fiican yahay camal fahan adi. Marka ninkaan cimaamadoo ku tuuray ninkii Martinez ahaa. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Wax kale haddaa ka tegay, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin iyo wararkii soo dhaco iyo wixii kale. Like-tii, subscribe-ka aad buu muhiim.